Waxaa maanta magaalada Hargeysa xaflad ballaadhan lagu qabtay arday dhammaysatay culuumta caafimaadka, islamarkaasina ka qalin jebisay kulliyadda caafimaadka Rift Valley Medical College oo ku taal magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo ahayd munaasibad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka dhacday Hotel Bacado ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, xubno ka socday xusbiyada qaranka Somaliland iyo salaadiin kala duwan, marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka wada hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, Muuse Maxamed Shide. Waxaanay ka hadleen muhiimadda uu caafimaadku leeyahay, iyagoo ardaydana hadalla dhiirigelinaya dardaarana u jeediyey.
Meelaha wax lagu bartaa ama goobaha wax lagu bartaa waxay muujiyaan ilbaxnimada iyo baahida ummaddaasi u qabta inay wax bartaan. Ummadda doonaysa adeegga mustaqbal inuu u hagaagaana waxay samaystaan dugsiyo wanaagsan iyo kuliyado wanaagsan si ay loo barto ama loo hago ama loo wacyigeliyo ummadda marka halkaa degan. Waxaynu ognahay dugsiyada iyo kuliyaduhu inay yihiin halka lagu beero wadaniyadda.
Markaa dardaarankii laydin siiyey baan idin leeyahay qaata, ama waan idin hambalyaynayaa. Annagu waan idin soo dhaweynaynaa ka xukumad ahaan. Dalkiinniba wax u soo barateen, dadkiina wax u soo barateen, kuliyaddanaa barateen ee nursingkuna caafimaadku waa waxay siday dadkii uga horreeyay sheegeen dalkeennu ay ugu baahi badan yihiin. Miciinkaad gacantaada ka geysataa xabaasha madow miciin buu ku noqonaya, wax fudud ma aha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay maamulaha kuliyadda caafimaadka ee Rift Valley Medical College, Doctor Maxamed Ismaaciil Yuusuf, iyo madaxa waxbarashada ee kuliyadaasi, Doctor Cabdiqaadir Cabdilaahi Aw Cali. Waxaanay si qoto dheer uga hadleen marxaladihii kala duwanaa ay soo martay kuliyadani iyo ardayda haatan ka qalin jabinaysa.
Waxyaabahaanu bixinno waxa ugu badan waa caafimaad, kuwaasoo kale ah nursing ah, qualified nursing, nursing dhamaystiran, pharmacology oo ah barashada daawooyinka, laboratory ama labka oo ah barashada shaybaarka, iyo xagga nutritionka oo ah nafaqada. Laba faculty ama laba kuliyadoodba aada u shaqeeya waa kuliyadda nursingka oo ay ardada ka qalin jebinaysa ay dhammaantood tahay iyo kuliyadda pharmacology iyo daawooyinka. Kuliyaddan Rift Valley ee caafimaadka khusaysaa waxay soo martay heerar kala duwan, xeerkii ugu sarreeyeyna maanta maraysaa. Waxaa ka qalin jebiyey 65 arday oo 32 ka mid yihiin kuwan maanta ay qalin jebinayaan yihiin. Kuwii hore qalin jebiyey waxay isugu jireen barashada daawooyinka iyo nursingka, laakiin kuwani dhammaantood waxa weeyaan waa wada nursing.
Xafladan aadka u quruxda badan leh ay ku qalin jebinayaan dufcaddii labaad ee ka baxda kuliyadda caafimaadka ee Rift Valley Medical College. Runtii aad baan u horumarinay qaabka waxbarashada kuliyaddu ay u socoto, qaabka aan macallimiinta u qaadanayno, qaabka ardada imtixaanada aan ugu dirno uga qaadno iyo qaabka u dabagalnaba in wixii loo dhigay ay hayaan. Taana waxaa noo suurtogelisay macallimiinta kuliyadda ka howlgala oo dhammaantood ah dhakhaatiir.
In loo helo dad dhakhaatiira oo buuxin kara baahida bulshadeenna reer Somaliland ay maanta u qabto inay hesho adeeg caafimaad oo jaban.
Inaad u shaqayso, gargaar aad u fidiso, naftiisana aad badbaadiso. Markaa sabab aad u kala xigtaysataa maba taalla agtaada. Haddaad ku dhaqanto adoo mixnada caafimaadka bartay inaad qabyaaladaysta noqdana, waxaad baratay baan jirin, wax kuu soo kordhayna ma jiraan, shahaadadaad qaatayna waa been weye.
Iyaguna meesha ka madhnay salaadiin ay ka mid ahaayeen Suldaan Abu Sufyaan iyo Suldaan Axmed Aw Cali oo iyaguna halkaasi ardayda uga hambaliyeeyey. Gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadyado kale. Waxay ardayduna halkaasi shahaada sharafya ku guddoonsiiyeen macallimiintoodii muddada u soo dhigayey waxbarashadani. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.